Waxa weeye in la wada noolaado oo dee nabadda la qaato, waxay ku diidaysaa ma jiraan. Heshiisyana waa la wadageli karaa. Markaa sidaa darteed safaaradda dee waana laga furan karaa oo waa la tegi karaa oo waxa weeye maaragtay waa lagu noolaan karaa. Safaaradna waxa weeye waynu ka heli karnaa insha Allahu. Waxaanan anigu door bidi lahaaba bartaa inay noqoto. Ilaahay baaba inoo dooro, waa meel wanaagsan ayaa Ilaahay inoo dooray. Gaalada dhulkooda joogta iyo innaga intaynala joogta, haddii maanta miisaan la saaro, inta cadaaladba la sameeyo, bulshadaba inta lasugu yeedho, halkaa la dhigo oo la bal wixii Somaliland gaal joogo soo baxo, xaggaa istaag, wixii koonfur joogoona soo baxo, halkaa istaag, boqolaal jeer iyo malaayiin jeer waxa badan kuwa halkaa jooga. Waxay ku leeyihiin dhul lama galaana oo aanay cidi ka warhaynin oo waxyaabaha ka socda weeyaan. Dee waa dhul islaam oo waa dhulkeennii. Dadka muslimiinta ahina dee duwalkan maanta iyo waxyaabaha marka laga tago, si caama waxa weeye dee way wada leeyihiin dhulka oo diinta iyo dalku waxa weeye uu ka dhexeeyaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cabdisamed Girow, soo dhowow insha Allah. Adiga iyo bejkaagana insha Allah waan idin soo dhoweynayaa. Aad iyo aadna waxa weye waad umahadsan tahay. Su-aasha haddii aad weydiisana, kolley dhinacyo badan in laga istaago oo meelo badan laga eego ayay waxa weeye u baahan tahay. Bulsho badanoo waxa weeye si caadifadaysan waxa weeye uga hadlaysa oo aqoon maadiyo mid diineed midna aan ku salaynayna, waxa weeye kolley ma ilaa dee shalayba way soo baxbaxaysay. Dad kale oo waxa weeye maaragtay iyaguna qeyb saddexaada oo ka xun horumarada iyo waxa weeye waxyaabaha dalka ka socda, iyaguna waxa weeye maaragtay oo cadow iyo lidiba ku ah oo fikrada waxa weeye maaragtay aan fiicnayn iyaguna fidinaya, insha Allahu iyagana waan arkayey. Marka insha Allahu saddexda qodobba waxbaan kaa edhan doonaa Ilaahay idamkii. Tan waxa weeye dee gaalada iyo waxa weeye in heshiisya lala galo oo waxa weeye mucaamalaad dee dunawi ayna dhex maraan, dee waxa weeye waa waxay shareecadu ogoshahay oo waxa weeye maaragtay dee shuruudana loo eegayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam heshiisyo aada u waaweyn oo weliba qaarkood maanta dadka jooga haddii loo soo bandhigi lahaa may qaateen mana yeeleen, aad bay u qadhaadhi. Saxaabadu qaar badan oo ka midina waxa weeye way kaga hor yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiisyadii dee ama yuhuud ha noqoto ama gaaladii kale carbeedba ha noqotee, labadaba waxa weeye heshiisyo ayaa waxa weeye nusuusta ku sugan inuu waxa weeye la galay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee qur-aankaba uu kaga warramo, waxa uu ku yidhi waa in waxa weeye haddii maaragtay gaaladu ay heshiis kuu soo bandhigaan, adiguna waxa weeye la heshiis oo waxa weeye nabadda qaadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala oo Nebi Maxamed uu waxa weeye kula teliyey, Ilahay baa kula teliyey in waxa weeye nabad intii lagu wada noolaan karo lagu wada waxa weeye noolaado, oo waxa weeyaan maaragtay shareecadeenna iyo qur-aankeenna waxa weeye qariraya. Haddii maaragtay ballan lala galana, dee ballantaa in la oofiyo baa Ilaahay adkeeyey. Inta iyagu waxa weeye ay ka baxayaan, ay jebinayaan, in ballanka la adkeeyona Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana wuu adkeeyey. Dhinaca muuminiintana waxa weeye waa lagula dardaarmay heshiiskaa inay fuliyaan oo siday tahay ay uga soo baxaan. Tan ah waxa weeye dee safaaraddan maaragtay tagtay Qudus la geynayo, runtii waxa weeyaan dee waa dhul islaam oo waa dhulkeennii. Dadka muslimiinta ahina dee duwalkan maanta iyo waxyaabaha marka laga tago, si caama waxa weeye dee way wada leeyihiin dhulka oo diinta iyo dalku waxa weeye uu ka dhexeeyaa. Maamulada ha ku kala duwanaadaan, laakiin waxa weeye waa la wada leeyahy. Marka inankaas dee waxa la geeyey inan muslima baa tegey, dhulkiisii buu tegey. Dowlad gaala ah waxa weeye laguma rarin, ciidamo gaala ahoo waxa weeye wax duqaynayana lama geyn. Waxa weeye dee inan dhulkiisii tegey oo gurigiisii tegey, nin gurigiisa hor fadhiyana waxa weeye goormaad gelaysaa waxa weeye lama yidhaahdo. Dhulkanna kolley muran badan baa sidiisaba waxa weeye ka jira oo qoladan Falastiinna waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo min albaxri ila nahri wax la yidhahdo, oo ay iyagu leeyihiin waxa weeyaan ilaa webiga iyo baddaba iyagu isla leeyihiin, oo dhulkaasoo dhan maca Talaabiib bay sheeganayaan in iyagu leeyihiin. Sida kale qoladan kale inuu heshiiska la galayna iyaguna dee way wada sheeganayaan. Marka duuduub ahaan dee waa dhulkiisiba inuu ku tegey, waa dhul wanaagsan oo barakaysan oo khayr leh. Waxaana odhan karaa Ilaahay baa inoo dooray oo meeshii ugu fiicnayd ayaynu waxa weeye degnay oo waxa weeye degaanshiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyey. Aniga haddii maanta wax layga weydiin la odhan lahaa inankaasi Talaabiib iyo tan teebuu degaa, anugu waxaan ku talin lahaa inuu tan dego, waayo tan waxa weeye waa dal islaam oo dee taariikhda ku jiro, waxa weeye soo jireena oo barakaysan, waa dhul barakaysan. Insha Allahu Ilaahay idamkiina wax badan baynu ka caawin doonaa oo aynu ka qaban doonaa insha Allah.
Israa'iil safaaradda Somaliland waxaa laga furayaa Qudus weye. Marka inay Somaliland Qudus safaaradeedii ay ku lahay ay Israa'iil ku yeelanaysa halkaa laga fura ka.
Dee waa sax weeye. Waxa weeyaan girow, kolleyba dee safaaradu meel walba ka furan yihin, dowlad kasta oo waxa weeye duwalka ka mid ah. Iminka kuwa qaylinaya ee Soomaaliya kasoo qaylinaya waxa weeye maxaa maaragtay looga furaya halkaa loo tegaya? Waa dal maaragtay la haysto oo cidhiidhi ku jire. Dee waxa weeye safaaradoodu waxay ka furan yihiin caalamka o dhan bay ka furan yihiin. Intaasoo meelooda waxa weeye la haysto ayay waxa weeye ka furan yihiin oo islaamku uu hore u lahaa. Iminka dhulalkan dee gaaladu ay ku dhaqan yihiin oo dhan asli ahaan berigii hore waxaa ka talin jiray dee duwalkii waxa weeye islaamka, hadday maaragtay duwalkii waxa weeye Cabaasiyiinta iyo Cuthmaaniyiinta ay tahay iyo waqtigii nebigaba, waxa weeye maaragtay duwalkii khaliifadii islaamka ee waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoodo dhulalkaasoo dhan way gaadheen. Marka asal ahaanba waxa weeye waa dhul islaam bay waxa weeye badankoodu ahaayeen. Maanta laakiin dee dad kalaa kulle ku dhaqan. Diinteennuna waxa weeye in la wada noolaado oo dee nabadda la qaato waxay ku diidaysaa ma jiraan, heshiisina waa la wadageli karaa. Marka sidaa darteed safaaradda dee waana laga furan karaa oo waa la tegi karaa oo waxa weeye maaragtay waa lagu noolaan karaa. Safaaradna waxa weeye waynu ka heli karnaa insha Allahu. Waxaanan anigu door bidi lahaaba bartaa inay noqoto. Ilaahay baaba inoo dooro, waa meel wanaagsan ayaa Ilaahay inoo dooray. Kolley waxyaaba iska fara badan baa jiro oo maanta kolley dee gaalada dhulkooda joogta iyo innaga intaynala joogta haddii maanta miisaan la saaro, inta cadaaladba la sameeyo, bulshadaba inta lasugu yeedho halkaa la dhigo oo la bal wixii Somaliland gaal joogo soo baxo xaggaa istaag, wixii koonfur joogoona soo baxo halkaa istaag, boqolaal jeer iyo malaayiin jeer waxa badan kuwa halkaa jooga. Waxay ku leeyihiin dhul lama galaana oo aanay cidi ka warhaynin oo waxyaabaha ka socda aanay cidi ka warhaynin. Waxa weeye anigu waqtiyada ka mida baan tegey. Runtii waxaan la kulmay dhacdo aad iila yaabisay. Haa, Muqdishoaan tegey, dabeetana dhacdo aad ula yaab laan arkay. Waxaan arkay meel yaroo garoonahoo xidhan, waxa ku ciyaaraya inama yararoo madmadow, laakiin waxay ku hadlayaan luuqadda waxa weeye Soomaaliga ku hadlayaan. Dabeetana waana Afrikaano waan arkay. Markaasaan inamadii baan ku yidhi ii joojiya gaadhigoo cabaar baan daawaday, waan waraystay, waan weydiiyey. Waxay igu yidhaahdeen waxaa dhalay nimankan Afrikaanka ee meesha joogay soo degay. Waxay ka dhaleenna waxa weeye waa hablo Soomaaliya, kuwa diinta waxaa u meherisay ee ay ku qabaan ee halkaa hablaha waxa weeye ay maaragtay kaga dhaleen ee maanta waxa weeye annaga noo diidaysay inaanu ama ictiraaf hello ama waxa weeye cid heshiis la gallo, dee aan weliba diinna ku saabsanayne arrimo dunawi ah oo caama ku saabsan iyo dowladnimo ku saabsan. Dee wax annaga gaaro horta noo diidaya marka hore ma jiraan. Waxaan leeyahay war bal tiina soo saxa oo idinka laftiina aanu wax idinka saxno oo waxyaabahan faraha badan leh dowladda u bannayseen aan xalaashaba ahayn ee waxa weeye aadka u foosha xune ee bulshadana aan ku wanaagsanayn ee waxa weeye hablihiina kharribay. Dee kuwaasaa maanta in laga hadlo oo laga doodo oo waxa weeye maaragtay u baahan. Waxa weeye dee dowladda lafteediina inayba bulshadii dee cidhiidhi badan ku hayso oo aan dadkii loo naxariisanayn oo hantidii xataa qofkii halkii wax loogu dari lahaa wixii yaraa u haystay in waxa weeye laga farasiibayo. Dee waynu aragnaa maanta oo waxa weeye nolol halkaa taalla oo ka jirta way adag tahay maanta, nolosha halkaasi way adag tahay. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan iyo amni iyo nabadgelyo iyo horumar buyna siiyey. Bulshadana insha Allah waxaan kula dardaarmayaa horumarkooda inay ilaashadaan, cidna waxa weeye maaragtay aanay maaragtay u dhegdhiginoo ay waxa weeye waxyaabaha kutiri kuteenta ah ee layska soo waaridayo aynaan waxa weeye qaadanin. Diinteennuna waxa weeye mid maanta bilaabmaysa dee maaha, waa diin waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey la hayo. Waxaan diinteenna ogolayna innagaama dee ogolayn, dalkeenna u ogolayn oo dadkeenna u ogolayn oo intaa waxa weeye kala hadlayna. Laakiin iyagu waxa weeyaan taa way ka gedisan yihiinoo waxa weeyaan shaarka dowladday gashan yihiinoo midabka dowladdu yeelato. Hadday mid xun gashatana way la gashadaan, hadday mid wanaagsan gashatana way la gashadaan. Wax ka xaaraan iyo wax ka xalaala midna waxa weeye lama yaqaano. Dee waxaan leeyahay tiina soo caddeeya. Annaga taayadu way caddahay, waa wax la qodax tiray, dhinacyo badan aanu ka eegnay, culimmadu ay talo badan ka bixisay. Tiina soo caddeeyaan kuley anugu.